Waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahad celinayo, helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Maanta waxaa runtii xusid mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay kusoo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale. Marka waad mahadsantihiin ayaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii mar walba arrinta imtixaanada door muhiim ah ka qaata, taas oo ay usii dheer tahay sugitaankii amniga guud ahaan iyo habsami u socodkii nolosha. Waxaa usii dheer sugidda amniga guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ilaalinta habsami u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed. Marka way ku mahadsan yihiin iyagana, waana ugu hambalyeynayaa. Maanta imtixaanka wixii deete ahaa ama deyte ahaa ee tirada goobaha ka qaybgalaysa, magaalooyinka la geeyey, intaba wasiiradda ayaa si fiican ugu faahfaahisay. Laakiin waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahad celinayo, helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka. Waxaan rajeynayaa helicopterska, waxaan rajeynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilahay. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin Soomaaliyeed militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta imtixaanka ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ardayda u rajeynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Waxbarashadu guud ahaan waa furaha dhib kasta oo jira, waa xalka mushkiladaha waaweyn ee bulsho kasta soo waajahda. Haddii ay amni la'aan ay jirto, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii khilaaf jiro iyo wada noolaansho darro dhinaca bulshada ah, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii fakri jiro, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii xanuun jiro iyo jirooyin, waxaa xal u ah waxbarasho. Marka waxbarashadu waa all in, wax kasta keligeeday kusoo dhammaataa. Waa problem jahligu haddii la xalliyo oo waxbarasho loo helo, ay intaas oo waxba ay xalismayaan, intaas oo wax oo dhanna way la xalismayaan haddii xal loo helo. Sidaa darteed waxbarashadu dowladda marka laga reebo amniga priority bay u tahay. Taasaa keentay in mar walba la badiyo macallimiinta, oo sanadkii la arkaba macallimiin badan ay dowladdu keento oo la qaato oo budgetka lagu daro si waxbarashada loo baahiyo, oo waxbarasho tayale weliba loo baahiyo, oo ummadda ardayga Soomaaliyeed uu helo waxbarasho, oo aan uga baxno dhibaatooyinka aan sheegay oo kulligood laga yaabo inay ina wada haystaan ama qaarkood ay ina haystaan. Marka waa guul runtii. Waxaa kale oo ayagana aan u mahad celinaynaa guud ahaan geesiyada ee amniga ama ciidamada amniga Soomaaliyeed oo mar walba iyo kuwa caawinaya shacabka Oo runtii mar walba ayagana deegaano dheeraada sii xoreynaya si deegaanadaas ilmaha ama ubadka Soomaaliyeeda joogaay ay waxbarasho u helaan. Oo maanta waxaa runtii xusud mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay kusoo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale ay hadda kusoo biirtay oo imtixaankan la geeyey. Marka mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, waa mar kasta oo jahligu sii yaraada. Maxaa jira? Ardayga ama ubadka Soomaaliyada meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geynaya. Marka amniga iyo waxbarashadu way isla socdaan. Mar kasta oo amnigu wanaagsanaado, waxbarashaduna way la wanaagsanaanaysaa. Mar kasta oo amnigu xumaado, waxbarashaduna way la xumaanaysaa. Sidaa darteed, maadaamaan dhahnay waxbarashadu waxay dawo u tahay cudur kasta, waxaa laga maarmaana caqabadaha ugu waaweyn ee hortaaganna ay amni xumadu ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii cadowga looga xoreyn lahaa dalka. Cadowgaasi keliya ma aha cadow culays ku ah nabadgelyada, wuxuu culays ku yahay nolosha, wuxuu culays ku yahay waxbarashada, iftiinka, nuurka nolosha ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, diinta ummadda Soomaaliyeed, intaba dhibaato ayuu ku yahay. Marka si loo gaadhsiiyo adeega aasaasiga oo ay waxbarashadu ku jirto, oo caafimaadka uu ku jiro, oo biyuhu ku jiraan, oo korontadu ku jirto, waxaa laga maarmaana in loo guntado in cadowga dadka laga dulqaado mugdiga iyo jahliga iyo baahida iyo xanuunka ku dilay ee muddada dheer dul fadhiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalin weyn sidaan sheegay, dhammaanteedna waxaan u dabaaldegaynaa gurashada mirahaas dhowr iyo tobanka sano ee ay soo wada beerayeen bahdaas isku wada jirta ee ardayga ka soo bilaabatay, ee waalidka leh, ee macallin leh, ee maxaan ku dhahaa wasaaraddii leh, ee leh communitiga guud ahaan, oo maanta xaqiiqoobaysa ruyadaas ardayga Soomaaliyeed ay u xaqiiqoobayso. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed. Imtixaankiina waxaa la yidhi ku dare, imtixaankiina waa furan yahay. Mahadsantii.